Maanta waxaynu ka hadlaynaa magaaladii nadiifta ahayd ee cagaarnayd, Singabuurta Afrika, Kigali, caasimadda dalka Ruwanda. Kigali waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalkan dhaca Bariga Afrika ee Ruwanda. Juqraafi ahaan waxay dhacdaa bartamaha waddanka Ruwanda, waxayna ku fidsan tahay buuro iyo dooxooyin qurxoon. Kigali qiyaas ahaan waxaa la degay sanadkii 1907dii. Dhul ahaan waxay ku fadhidaa 730 kilomitir square. In ka badan 1,300,000 oo qof ayaa ku nool magaaladan. Sanadkii 1994tii magaaladan waxaa ka dhacay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa abid ee taariikhdan casriga ah. Waxaa la dilay ku dhowaad 800,000 oo qof intii u dhexaysay bilihii Abriil iyo Luulyo ee isla sanadkaas. Waxaana xasuuqa si gaar ah loola bartilmaameedsaday dadka Tutsiga ah iyo Hutuga aan taageersanayn dowladda. Xasuuqan waxa uu socday muddo 3 bilood ah, waxaana ka dhashay tacadiyo fara badan, dhimasho dadweyne iyo barakac aad u baahsan. Inkastoo beesha caalamku ay ogeyd waxa ka dhacay Ruwanda, haddana wax tallaabo ah toos ah lagama qaadin xilligaas si loo joojiyo xasuuqa socday. Ugu dambeyn, waxaa xasuuqii soo afjaray colaadaasna joojiyey ciidamadii uu hogaaminayay Paul Kagame, ee ciidankaas oo la dhihi jiray jamhadda RPF, taas oo sababtay ugu dambeyn in xukunka ay la wareegaan jamhaddii uu hogaaminayay Paul Kagame ee RPF. Xasuuqan waxa uu leeyahay raad aad u weyn oo taariikhi ah, waana xasuus gaar ah oo shacabka Ruwanda aysan weligood ilaawi doonin. Sannado badan oo colaado iyo dagaallo sokeeye ah kadib, maanta Kigali waa magaalada Afrika ugu qurxoon, ugu nadiifsan, uguna cagaaran. Dadka qaarna waxa ay ugu yeeraan Singabuurta Afrika. Madaxweyne Paul Kagame ayaa bud dhigay Ruwandada cusub ee aynu ka sheekeynayno, isagoo ka shaqeeyay in dadku iscafiyaan lana iloobo wixii la soo maray. Maanta dalka Ruwanda waa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dalalka Afrika. Dadka soo booqda waddankan ayaa waxay ugu yeeraaneen The Land of Thousand Hills, taas oo ka turjumaysa dhirta iyo keymaha waddankan uu caanka ku yahay. Haddaba daawade, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed maxay ka baran karaan waddanka yar ee Ruwanda?